Madaxweynaha Salvador laga soo bilaabo markii xukunka uu la wareegay sanadkii 2019 ayaa waxa uu qaaday ololo adag oo ku saabsan la dagaalanka dembiyada iyo maafiyada hubaysan, arrintaasi oo shacbiyadiisa kordhisay kana dhigtay in mar kale dib loo doorto madaxweynaha waddankaasi. Bukele ayaa waxa u suura gashay inuu xiro tobanaan kun oo dembiilayaal ah oo u badan dadka daroogada ka ganacsada iyo rag maafiya ah oo dhibaato ku ah dadka reer Salvador. Dembiilayaasha ayuu isugu keenay xabsi aad ugu argagax badan, waxaana uu dhisay xabsiga sanadkii 2023-kii, waxaana loo bixiyey magaca CECOT, waana xabsiga ugu ilaalada adag dunida. Sidoo kale waa xabsiga ugu khatarta badan dunida iyo kan ugu weyn ee Latin America. Xabsigan wuxuu ka kooban yahay sideed dhismo oo shuba, waxaana uu qaadi karaa 40,000 oo maxbuus. Arrinta hadda xabsigan ka soo korortay ayaa ah in Madaxweyne Bukele uu ka kireynayo dalka Maraykanka. Madaxweyne Bukele waxaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Rubio. Kadib kulankan, Madaxweyne Bukele page-kiisa rasmiga ayuu soo dhigay: "Waxaan diyaar u nahay inaan qaabilno dembiilayaasha xukuman iyo kuwa muwaadiniinta reer Maraykan ee xukuman, waxaana ku qaabili doonaa xabsigeena weyn, laakiin kiri ayay bixin doonaan." Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka dhankiisa ayaa yidhi: "Qof kasta oo soo golootiya oo sharci darro kusoo gala Maraykanka waxaan ula dhaqmi doonaa dembiile xukuman dal kasta oo u dhasho. Madaxweynaha Salvador ayaa wuxuu naga aqbalay inuu xabsiyadiisa ku qaabili doono dadkaasi." Waxaa la halmaalay dembiilayaasha khatarta badan ee u dhasha dalka Maraykanka ee xabsiyada ku xidhan, iyaga aaggaasi ayaa la keeni doonaa. Haddii heshiiskan uu hirgalo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay dowlad muwaadiniinteeda ku xirto xabsi la kareeyey oo dal kale ku yaalla, si halkaasi ay ugu qaataan xarigooda, waana sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Daawadayaal, warbixinteedii ku aadanayd xabsiyada dalka Salvador oo dhowaan loo soo rari doono maxaabiis u dhalatay dalka Maraykanka iyo kuwa soo golootigaaba, halkaas ayaynu kusoo koobaynaa. Intaan ku kulmi doono warbixin noocan oo kale, nabadin.